Qodobo muhiima ayaan taaban doonaa. Arrinta koowaad, madaxweyne Firdhiye ayaa dib ugu laabtay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood. Qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha, wadooyinka loogu xidhay, waxaa gaadiid galbinaya ee bullet proof leh, ee waxway qabaalo leh, ee wufuud leh, quruxda iyo qaayaha waan idin dulgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye Jiidali oo ah degmo ka tirsan gobolka Sanaag oo Ceerigaabo wax ka yar 35 kilomitr u jirta ayaa jamaahiirtii reer Jiidali wacdana ay dhigeen shalay iyo maanta, kadib markay urgufyadii khawaariijta argagixisada SNM ay cashar u dhigeen wiilashii cibaadaystay. Halkanaan ka bogaadin doonaa arrinta siday ku dhacdayna waa idinka warbixin doonaa. Arrinta kale, Muuse Biixi oo maanta ciidamo 500 oo askari tababar ugu diray wadanka Etoobiya, halkaasaa loogu soo tababari doonaa saddex qolo oo uu ku socdo. Saddexdaa qolo waayo waa dul istaagi doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, madaxweyne Firdhiye ayaa ku laabtay maanta oo Khamiisa magaalada Laascaanood, xarunta dowladda SSC Khaatumo. Garoonka diyaaradaha Laascaanood International Airport ayuu madaxweynuhu ka degay. Waxaa soo dhaweeyey oo garoonka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine iyo golihiisa wasiirada, saraakiil, qeybaha kala duwan ee bulshada. Calamo qoyan ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu waxa uu wadaa guulihii uu ka keenay safaradii uu Muqdisho ku joogay iyo safarkii toddobaadkan uu ku tegay dalka Jabuuti, oo uu arrimo wanaagsan oo guul u ah dadka reer SSC Khaatumo uu markaasi ka keenay. Madaxweynaha oo haddii Alle kuura galkii guusha gacanta ku haya ayaa maanta Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Waa kan ila daawada madaxweynaha wadooyinka loo xidhay. Soo dhawo madaxweyne, soo dhawo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad arkaysaan waxaa bullet proof. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qurux iyo qaayo weyna, qurux iyo qaayo weyna. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Quruxda iyo qaayaha iyo iftiinka aad haysataan reer SSC Khaatumo waxay ku timi gacmaha oo isqabsateen, khilaafkii iyo conflictigii dhexdiina yaalay oo aad meel ka dhigteen. Mar kastoo sidaas ugu dubnaataan, madaxdiina aad u adeecdaan, waad guulaysanaysaan. Soomaali maanta meel baad kaga soo tontihiin, meel baad kaga soo tontihiin. 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, maxaa la lahaa? Reer SSC Khaatumo way kala qaybsan yihiin, madaxdooda ma adeecaan, waxa weye nimankaas iyaga ruqay ninkii lahaa dabada dabada waxa weye ma kacdo. Filinkaas iyo walaahoogaas waa soo dhammaaday. Guul iyo gobonnimo. Dadka wuu warrami doonaa, golayaasha kala duwana dowladdu hortegi doonaa, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan bulshada u qaban doonaa. Waxyaabihii safarada ilaa Talyaaniga, ilaa iyo Nairobi, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa iyo dalka Jabuuti een walaalaha nahay, intaaba guulo waaweyn buu kala soo kulmay. Marka insha Allahu tacaala dadku aad bay u xiisanayaan madaxweynaha. Hadda guul iyo gobonnimo wax badan xoog xoogaa la waa ka ahay, laakiin insha Allahu tacaala madaxweynaha ayaa dadkiisa insha Allah u warrami doona. Safarkaasina guul buu kusoo dhammaaday, midhaheedana insha Allahu tacaala oo midho dhala oo itus oo itaabsiyana way arki doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waxba idinkuma dhinna oo waa laayay. Arrinta haddaba idin wada waxa weye qodobka labaad. Jiidali xalay shalay wax ka dhacday arrin mucjisada. Nimankii dhalinyarada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee reer Jiidali waxay dhigeen waxaan hore loo arag. Jamaahiirta reer Jiidali is not easy, cimaamadiina ma haysan karo. Shalay dadku waxay isweydiiyeen maxaa Jiidali dowladdu gaari weyd. Horta Jiidali iyo Fiqiga kala masaafa, kala jiha ku yaalla, midna waa koonfurta, midna waa bariga weyn. Weli waxaa jira horgollo halkaasi ku sugnaa. Khaatumo awood ay halkaa ku gashay iyo ku tagtay maysan waayin, laakiin step step in maamulkii gobolka Sanaag la dhiso, in maamulkii Fiqiga la gaarsiiyo, Masagan uu yimaado, Kulaale uu yimaado, qorshayaashaas maamulka gobolka Sanaag ee Khaatumo uu waday. Barasaabka cusub hadda la magacaabay, process baana socda, Roomaha maalin laguma dhisin. Marka waxaa jirta oo kale niman horgollaa oo sidii in cambaashahii aynu ka cayrsanay Laascaanood ee horgalka ahaa ee cadowga argagixisada khawaarijta u shaqeynayay, kuwo isaga lamid oo kaloo dhul bahantaa baa jira, waana shaksi ina Uurbeetaa la yidhaahdaa, Yaasiin ina Uurbeetaa la yidhaahdaa, waa horgal. Wixii Laascaanood la marayey, wixii uu rag ismuteen iyo wixii ummad soo martay, waxaasoo dhan meel buu iska dhigay. Inuu haddii Alla kuuray laaluushi cadquursi qaato ayuu ka doorbiday. Magaalada Jiiday la yidhaahdo ayuu meel banaana kaga sugan yahay.
Dhowr jeer buu sii jamaahiirtii waxa weye hadaa la kuurayahay afduub. Shalay bay gacan ula tageen, gacan magaaladii bay tageen. Magaaladii markay tageen, waxa weye haddii ala kuur calaamadii Khaatumaa lagu xardhay waxa weye deegaanka oo dhan. Markaasaa isagu markaa uu baqay oo ciidan umuu soo dirin isagu oo umu imaan, waayo uu og yahay haddii waxa weye uu tallaabo qaado isagay afarta ku xeeranba in jooga loogu tegayo. Berritana uu noqonayo inuu urbeete, uusan noqonayo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla iyo Sacad Muuse iyo Door uusan noqonayo, uu noqonayo horgal Dhulbahantaa uu noqonayo. Maskax buu sameeyey, ciidamo iyo door ku dalbada oo Ceerigaabo laga dalbay oo saddex gaari oo dadka adu 40 ilaa 35 askar ay saaran yihiin. Meeshii bay isku shubeen Jiidilay ahayd. Jaw jamaahiirtii warkii bay ka war heleen, banaankii Jiidile baa la isku helay. Waxaa la yidhi intii aynu isku mudan lahayn ama isku arki lahayn magaalada gudaheeda oo maatada iyo caruurta xabadda iyo rasaastu ay ku dhici lahayd, aynu banaanka kaga hortagno. Geesinimada ay muujiyeen baa yidhi sheeree Jiidali. Banaankay kaga hortageen, afkaa khaldamay, dhulkaa la isugu dhigay. Waxay noqotay jamaahiirtii oo waxaa hubaysnaa waxay ahayd afar shan wiil oo waxa weeye haddii alagu barigeeya oo niman Cali Naaleya oo jamaahiirta ka tirsan, iyo waxaa is arkay nimankii idoorkii horgal inay urbeeto raggu Ceergaabo ka dalbay iyo jamaahiirta waxa wey is aragtay. Banaanka Jidili baa la isku helay, wax aan la isku ridin ma jirto, dhulkaa la isugu dhigay. Nimankii waa niman meel u dhaqaaqayse, xabadda way hayn kari waayeen, maridhigana la kala futo, waa soo carareen. Ceerigaabo meel la yidhaahdo Kulmiye meeshii bay yimaadeen, meeshii baa lagu soo celiyey. Jamaahiirtii baana ku adkaatay. Jidili bay tageen. Jidili markay tageen calamadii baa la bahalkeeyey. Niman waxaa jira farakutidhiso, hadday ugu badato 10 qoys ama adigu shan qoys meelahaas, adigu hadday ugu badato gebigoodaba waxa weeye inta aabbahay dhale baa ka badanba baa meesha degan oo meelaha abtiyaa loo yahay. Waxaa la yidhaha urur sugay. Marka waa niman idoor wey. Marka nimankaasi runtaa loo sheega, waxaa lagu yidhi meeshan iskaga guura, lagu iskaga guura, alaabihiina urursada, taga dhulkiina aada, waqti gaaban baana loo qabto. Haddii kale waxa weeye cagtaa la marin doonaa, cagtaa la marin doonaa, waa la xaaqi doonaa. Wax idoor iyo Dhulbahanta waa u kala dhamaatay, idoor iyo Harti waa u kala dhamaatay. Waxaanu isdhex degnay Ceerigaaba inaga dhexaysa, magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo daantiina kaga degnaa, ana daanteeda kaga degnaa, laakiin deegaan kale abti baa leeyahay, eedaday baa reer hebela, eedaday baa hartiya, hooyaday baa harti qabaa, ma jirto, ma jirto. Waxaas filmaanta soo dhamaatay, filimkaas waa soo dhamaaday, waa la rari doonaa. Waayahay, jamaahiirta reer Jidali oo hadlaya waa kuwan, ila dhegeysta.
Halkani waa jamaahiirta barakaysan ee Khaatumo Jiidali of Soomaaliya. Halkaan aanu dagaalka kaga saaray kagana guulaysanay, dhaawacoodana ay qaateen. Meeshani waa Jiidali, waa Khaatumo, waa Jiidali.
Cimaamadiina ma haysan karo jamaahiirta Jiidali. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya jamaahiirig. Laascaanood haddaynu dib u xasuusanno bishii January maxaynu ku guuleysanay? Ileen dagaalku xabaddu markiiba iskama qarxin, waxaynu suulinay horgal. Waad ogeeda Hotel Xamdi bay deganaayeen, odaygii Hotel Xamdi gale waa inaga soo dhejin jirnay. Horgalka haddaadan nacladin oo aad sidaas shala ka yeeshin aydan ka yeelin, cadowgan lagama adkaan karo. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinku dhiirigelinayaa, isbedelka waxaa keena dhalinyaro. Dagaalka Laascaanood ka qarxay, guusha aynu gaadhnay ee maanta aynu harsanayno, dhalinyaro inagaa keenay. Jamaahiirtu keliya maaha kuwa dalka jooga, annagu kuna jamaahiirtaan nahay. Hadday dalka dibadiisa joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan, nin kastoo gudnimo diida oo dowladdiisa Khaatumo taageera oo cadquursi inuu qaato diida waa jamaahiir wey. Waxaa weeye dadka horgalladaaba ugu xun, kuwa la dagaalama, iska suuliya. Wixii horgallada aad aragtaan cid kale ka shaqeynaysa aniga iisoo gudbiye, anaan wejina lahayn. Halkaasa soo dhigaya sawirkiisa, magaciisa saddexan, halkuu ku sugan yahay, taleefankiisa, waa lagu yaacaya, waana la edbinaya. Waxay noqonaysaa in la ugaarsaday. Markaa noqonaysa aakhirka doofta muxuu samaynaya? Inuu waxa weeye fikirka xagjirka uu iskaga baxo, sidii Laascaanood ka dhacday. Laascaanood waxaynu ku keenay guusha, dib u jalaaca. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa jamaahiirta Masagan. Masagan magaalada Ceergaabe la yirahdo waxay u jirtaa 17 kilomitr. Jamaahiirtii reer Masaganna waa bogaadinaya, muuqaalkan bay iga soo direen. Magaalada la yidhaahdo Masagan oo Ceerigaabo 17 kilomitr u jirta, ila dhegeysta.
Waana ciidanka qaybtiisa ugu horreysay.
Sugan tahay Masagan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay ciidamada intooda badan way soo socdaan. Dowlad baa tihiin, anaa dowlad baa. Gobolka Ceergaabo waa la isugu imanaya, waana wada joognaa.
Ay saraakiishu sheegtay, halkan waxaa soo gaadhay ciidankii SSC Khaatumo.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Arrintaas waa bogaadinayaa. Deegaan, dal iyo dhulba dhalinyara oo kacda. Waxa weeye ma ogolaanayno horta Ceerigaabo intaan la gaarin. Ceerigaabo waxaa ka horeysa deegaankeenna inaynu horgalana ka sifeyno calan idoor oo argagixisa ah oo khawaarijna lagu arag. Simba intaan Ceerigaabo la gaarin deegaankeennu waa inuu noqdaa safe. Magaaladaani wadagnana de taasi waa lama huraan in gacmahaan la iska fayn oo raggu ismudan doono, waa lama huraan wey. Ceerigaabo warkeeda anaa idii haya, waa Ceergaabaha ka warwarina, laakiin meelaha aynagu degannahay oo shalay hawsha wanaagsan aad ka qabateen iyo kuwa aad maanta balansan berri u balansan tihiin ha la sifeeyo, wadanka ha la sifeeyo. Dowladdu way idiin imaanaysaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labadaba waan kala hadlay arrinta gobolka Sanaag, waxbaanu kaga ballannay. Si weyn bayna usoo dhaweynayaan, u taageersan yihiin Ceerigaabo in isbedel gobolka Sanaag uu ka dhaco. Tabcan idinku bishaareynaya. Maxaa loo baahan yahay marka jamaahiirey? Idinku inaad kacdaan oo isbedel ballaaran muujisaan oo waxa weeye haddii alla kuuran yahay sii diyaar garoodaan. Qodobkaa waa qodob aad baan idiin bogaadinayaa. Guuleysta insha Allah, aynu wada soconno, guuliga gobonimo, khayr badan baan idiin rajeynaya. Waa qodobkaas, waa qodob. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye Musabixii 500 oo askari ayuu wuxuu u tababar u geeyey Etoobiya. Ujeedka uu leeyahay horta ninkii dee haddii alla kuuran yahay meeshii la oran jiray Gooja Cadde aanu hubka dhigista ku sameynay, ciidankiisina waxaanu ciidda hoos marino iyo waxaanu maxaabiis u qabano iyo xoogaa firxad ay noqdeen. Firxadkii hal nin maanta jiida kama joogo, waayo wuxuu ogyahay halaagii Gooja Cadde ka dhacay, casharkii loo dhigay, qaarkood nolosha lagu qabtay, saraakiisha hogaaminaysay xabsiga maanta ay noogu jiraan, hooyooyinkoodna guryaha keliya laga tabanayo noqoto guryahoodii oo guryihii qaranka barida weynaa laga timid. Nin walba dib buu degay. Horta wixii farxadka ahaa guryahoodii bay ku laabteen, qaar kuuli bay galeen, qaar shaqooyinkoodii waxa asaasiga ah bay ku laabteen, qaar baaba lii sheegay inay baalashlayaal ka noqdeen magaalooyinka ay doorka ay degaan. Wuxuu soo dhoodhoobaya hadda abaabulaya waa ciidanka xoogaa yar oo Garxajis kaga ilaalinayo oo Hargeysa ku haysto iyo xoogaaga 500 uu hadda Etoobiya u diray. Gobolku waa isbedeli doonaa. Caawa kelmadda iga qora, dagaalo waaweyn baa soo fool leh oo ka dhici doona gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo haddii aan la kuuraya gobolka Awdal. Dagaaladaas waxay noqon doonaan dagaalo ay labada guruuba isdeli doona, ay noqonayaan guruubo kala xulafo badan, dowladaha gobolka Geeska Afrikaana ku hirdamaya. Waxa weeye marka hal dowlad laga yimaado, inta kale waxaanu ka midaysannahay in qaranka Soomaaliyeed mid yahay, midnimada Soomaaliyeed waxa weye la xaqiijiyo, Soomaali aan la kala irdhayn karin, Soomaali aan la kala goyn karin. Safiirkii waxa weye haddii aan la kuurayahay Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsanaa maalin wuxuu ku hadlay waa dhegeysanaysa midnimada Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeed waan aqoonsana, oo ay ka mid tahay jabhadda khawaarijta argixisada Islaam.